Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, warbixintan waxaad moodaa in faahfaahin dheeraada ka bixinayso waxyaalaha hadda socda oo ah awoodda gantaalada ee Iiraan. Maxay ku bilaabatay xogta?
Iiraan ayaa weli waxay wadaa inay gantaallo ooda kaga qaado danaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo Israa'iil gudaheeda. Marmarka qaarkood hoos ayay u dhigaysaa sida wargeyska uu qorayo, halka dowladda Maraykankuna ay wado in ay bartilmaameedsato goobaha gantaaladaasi laga soo ridayo iyo awoodda gantaalada ee waddanka Iiraan. Si kastay tahay, su-aasha xudunta ayaa weli waxay tahay hawsha ay wado dowladda Maraykanka dagaalkan ay ku qaadhay guul ma gaareen Maraykanka iyo Israa'iil? Maxay tahay go'aanka ku talagalka istiraatiijiyadeed ee looga hortegayo awoodda waddanka Iiraan? Sida laga soo xiganayo sawiro laga qaaday xagga satellite-ka ayaa muujinaya 26 goobood oo ahaa goobihii gantaalada laga rigay iyo goobihii gantaalada lagu keedinayey in ay u muuqdaan in la isbarbar dhigayo sawiradaasi. Waxaana muuqata in waxyeello weyn ay gaartay ama ay gubteen meelaha qaarkood, inkastoo waxa dhacaya ay yihiin wax dhulka hoostiisa ka socda oo goobaha gantaalada iyo kaydkaba ay dhulka hoostiisa yihiin oo satellite-kuna arki karayn.
Hagaag Maxamed, haddaba aynu eegno warbixintan la xiriirta magaalooyinka dhulka hoostiisa ee gantaalada ee Iiraan ay isticmaalayso iyo waxa laga qoray.
Iiraan ayaa weli waxa ay gantaale kasoo ridaysaa dhulka hoostiisa, inkastoo la dhahayo ama la sheegayo in Maraykanka uu weli duqeyn ku wado bartilmaameedna ka dhiganayo goobaha gantaalada laga soo ridayo iyo bartilmaameed in laga dhiganayo agabka gantaalada laftirkooda. Su-aasha asaasiga ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay, hoos miyuu u dhacay gantaaladii ay Iiraan soo ridaysay? Natiijada ah in Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeyn weyn geysteen ma guul bay ku keeneen, mase waxa weeye waa go'aan istiraatiijiyadeed oo dhanka Iiraan ah oo la rabo in ay awooddeeda gantaalada ay xilligan beekhaamsato? Sida laga helay sawiro lagu qaaday satellite-ka oo la isbarbar dhigay 16 goobood oo sawiradooda sawiro hore loo qaaday la barbar dhigay ayaa waxay muujinayaan in meelaha qaarkood la duqeeyey, burburna uu ka muuqdo, inkastoo waxa dhacaya ay inta badan u badan yihiin dhulka hoostiisa, meeshaas oo satellite-ka uun arki karayn.
Waa gartay. Xarumaha marka, Maxamed, maxaa laga ogyahay baaxadooda iyo inta mitri ay yihiin iyo xog dheerada ma laga helay?
Macluumaadka muhiimka ah ee laga dheehday filimka ay soo duubeen ciidamada ilaalada kacaanka ee muujinaya magaalooyinka dhulka hoostiisa ee gantaalada ayaa waxay ka kooban yihiin godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, oo xataa meelaha qaarkood tareemo ayaa ka dhex shaqeeya oo gantaalada dacbula iyo agabka gantaalada laga rido oo dhulka hoostiisa ah, iyo baabuur waaweyn oo kuwa wax qaada ah ayaa ayagana la shaqeeya. Waxaana lagu qiyaasayaa dhulka hoostiisa magaalooyin ku yaala in ay kala duwan yihiin, qaar inay dhulka hoostiisa u jiraan ilaa 60 ilaa iyo 100 mitir, qaar inay dhulka hoostiisa ku jiraan ilaa iyo 500 mitir. Gantaalada dhulka ayay ku keydsan yihiin ayagoo kala furfuran hoostiisa, kadibna waa laisku soo ururinaya, waa laisku xirxiraya, gaadiid ayaa soo qaadaya, meesha laga ridaya ayaa la geynayaa. Hawshaasoo dhanna waxaa qabanaya ciidamada ilaalada kacaanka. Waxaana loo baahan yahay in gantaalada la difaaco ilaa iyo inta laga geynayo goobta laga ridayo. Hawshaasoo dhanna waa hawl qarsoodi ah oo Iiraan u gaara.
Waa gartay. Maxay khubarada ka tiri marka arrintan?
Khabiirada ayaa ku kala qaybsan nidaamkan Iiraan ay u dagaalamayso iyo gantaaladeeda. Qaar waxay ku doodayaan in Iiraan gantaaladeeda ay aad uga difaacatay hubka caadiga ah ee diyaaradaha laga soo rido, qaraxyada ah. Si kasta uu awood badan yahay, Iiraan waxay naqshadaysay magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo u adkaysan kara duqeyn mar labo iyo ka badan ah iyo dagaalka hadda socda iyo wax lamid ah. Waxaana markhaati ka ah markii November 2025-kii sawiro ay muujiyeen in dib uu habeyn lagu sameeyey goob gantaalada laga ridayey oo 40 kilomitir waqooyi magaalada Qum ka jirta oo duqeyn ay ku dhacday. Bilo kadib in la arkay meeshii oo la dayactiray dagaalkii 12-ka maalmood ah markii wax lagu yeelay Juun 2025-kii. Dhinaca kale, dhinacyada kale ayaa waxay ku doodayaan ama aaminsan yihiin goobaha magaalada dhulka hoostiisa ee Iiraan ku kaydsato hubka inay yihiin goobo aanan wax badan aan lagala socon, laakiin Maraykanka uu sheeganayo iyo ciidamada sirta ee Iiraan inay wax Israa'iil inay wax ka og yihiin, lana socon karaan isbedelada ku dhacaya dhulka oogadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, oo ay xogtaasi kusoo urursadeen caqliga samayska AI.
Waa gartay, waa yahay. Haddii marka, Maxamed, haddii meelahan la beegsado, maxaa ka dhalan kara oo khasaaraha maxaa soo gaari kara?
Duqeynta noocaana waxaa laga yaabaa inay owdo kadinka laga galo godadka hoostiisa iyo agabka ku jira iyo gantaaladaba ina dhulka hoostiisa ayagoo ku jira, sida lagu furana ay noqonayso mid caqabad weyn ay ka timaado, dhimashana ay keento ama qarax gudaha ka dhaco, sababtoo ah deegaanka iyo bii'adda ayaa xiran, qaraxyo fara badan oo isdaba joog ay dhacaan. Inta labadan afkaarood ee kala duwan ay jiraan, waxaa sidoo kale jira runta ah in colaadani Iiraan dagaalkeeda uu yahay mid dhulka hoostiisa ah. Marka la fiiriyo in Iiraan aanan la diidi karaynin waktiga iyo adkaysiga ay muujisay iyo qaabka ay isu diyaarisay iyo agabka ay leedahay, in Maraykanka iyo Israa'iil aynan ku soo rogi karaynin waxa ay rabaan, beddelkana ay gelin karto dagaal la isku riiqdo oo muddo dheer qaata. Arrintaasna waxaan kala caddayn ilaa iyo inta dagaalkani uu socon doono, laakiin Iiraan waxay ku tala gashan tahay dagaalkan inuu jiitimo, jiitankaasna waxa uu keenayaa khasaare xoog badan oo dhinac walba ah.
Waa gartay. Waayo Maxamed, haddii inta aynu kaga baxno warbixintaasi, marka laga tago warbixintan, Iiraan iyada maxaa laga ogsoon yahay marka sida ay xarumahan u ilaalinayso? Iyo dabcan way muuqataa, si kastoo loo leeyahay waxaa la arkay in la duqeeye xarumo, laakiin haddana duqeyntu way socotaa, wayna kasii dartayba. Muuqaalada qaarkoodna waxay muujinayaan sida sawirkan oo kale, dhulka hoostiisa markii laga tago buuraha dhexdooda gantaalo ka soo baxahaya. Marka maxaa si gaar ah looga ogsoon yahay arrimahan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa runtaa, way gantaaladan dhulkay kasoo baxayaan. Waxa weeye daboolka ku xiran ciidda ayuu og yahay, cid ogaan karta lama arko. Marka uu furmana gantaal ayaa kasoo baxaya, isla markiiba waa xirmaya. Khabiiro fara badan ayaa waxay soo gudbinayaan macluumaad aad xasaasi u ah. Iiraan agabkeeda militariga, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo magaalooyinkan dhulka hoostiisa ka qodan ama ka dhisan ay Iiraan diyaarsatay, waa tiknolojiyad ayada u gaara. Maraykanka iyo khabiiradooda wax ay tala ka bixin karaan maaha. Waddamada reer galbeedka weligood iyo allahood gantaal guuxiisa ka dheereeya dhowr iyo toban goor weligood ma samaysan. Waddamada gantaalada noocaan yaqaano waa Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Iiraan. Kaydka ugu badan ee caalamka ee hub dhulka hoostiisa yaalla ayaa khabiirada qaarkood ku sheegayaan gantaalo dhulka hoostiisa yaalla inay Iiraan leedahay, oo Iiraan oo u suuro gelisay Xisbullah in ay siiso 150,000 ilaa 200,000 oo gantaal. Sidee loo dhihi karaa 3,000 oo gantaal keliya ayaa haysataa? Dadka qaarkii ayaa waxay ku doodayaan Iiraan gantaalada ay haysato iyo wax soo saarka gantaalada oo asna dhulka hoostiisa ah inuu aad u fara badan yahay. Tiro hadda la sheegaa Ma jirto, laakiin aqoontii iyo xirfadiina waa la hayaa, kayd badanna waa la hayaa. Arrinta kale oo ayadana soo noqnoqota ayaa waxay tahay dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil dagaalamayaan waa dagaalkii qarnigii hore weeye iyo diyaarado. Dagaalka hadda qaabka u noqday oo ah dagaal aanan ciidan ishor fadhin, waxay noqotay xirfad iyo maskax iyo xog ururis in la adeegsado. Iiraan goob kasta ay duqayso Maraykanka danihiisa ah ama xeryaha militariga Maraykanka ah ama Israa'iil gudaheeda ah, khabiiradu waxay isku raacsan yihiin inay si qumaati ah u asiibayso Maraykanka. Marka kibirkii uu dagaalku ku bilaabay ayaa khabiirada qaarkood waxay leeyihiin wuu indho tiray, oo xataa wuxuu qiimeyn la'yahay in dagaalkan uu yahay dagaal aan caadi ahayn oo awooddiisa ay ku wiiqmayso. Wax allaali wixii agab u yaalay Bariga Dhexena toddobaadkii ugu horreeyey lagu leefay, haddana la baacsanayo agabkii kale ee meelaha kale uu ka keenayey. Waxaana muuqata qoraalada ka soo baxaya wargeysyada iyo khabiirada waddamada reer galbeedka, aqoonyahanada qaarkood waxay hadalka u dhigayaan wax ay gaareen oo ay ka hadli karaan maba ahba.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.